Xisbiga mucaaridka isbedeldoonka Wadani ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadda Koosaar ee ka tirsan magaalada Burco, xarunta gobolkani Togdheer. Waxaana xafiisyadaasi xadhigga si rasmi ah uga jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer xisbiga Wadani, Saleebaan Faarax Quule. Waxaana in ka badan lix xafiis laga furay xaafadda Koosaar. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, mas-uuliyiin heer qarana iyo sidoo kale dadweynaha iyagu iskood u furtay xafiisyadani.
Xafiiskii koowaad ee xisbiga Wadani xaafadda Cabdiqaadir Koosar waa xafiiskii 10aad ee maanta xafiiskan xisbiga Wadani uu ka furanaya xaafadda Cabdiqaadir Koosar. Bulshada xaafadda Cabdiqaadir Koosar horena waxay u ahaayeen xisbiga Wadani, maantana waa arkaysaan taageerada ballaaran iyo cududa miisaan kale ee maanta ay bulshadu la garab taagan tahay xisbiga Wadani. Xafiiskan aad arkaysaan waa xafiis ay ku midaysan yihiin beelweynta maanta xaafadan degan ee beelweynta Gabooye. Waan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha xafiiska.
Xaafadda Goosaar anigoo gurigan ka sameeyey, waxaan ku soo dhawaynayaa Waddani. Waddani baan ku soo dhawaynayaa. Aad iyo aadna waan idiin soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani oo aanu taageersannahay, oo ah xisbiga cadaaladda. Waxaanu la garab taagnaa hiil iyo hoo, waxaanu heli karraba, cod iyo calafba, taageero buuxdaan u haynaa.
Guulaysto, ha guulaysto Kulmiye. Maanta waa aragtaan, wax alaale wuxuu inoo qabanaya ma jirto. Sixir bararku halka maraayo miyaad aragtaan? Kulmiye oo ka hadlaaya waxa weeye dalkan iyo dalkan midnaba lex jeclo kama qabo. Waxa u muuqato hamuun kursiga ay u qabaan, hamuun kursiga ay u qabaan ay u muuqataa. Ummaddan iyo dalkan iyo dalka midnaba lex jeclo kama qabo.
Sidaa xisbiga ugu tashateen ayaa xisbiguna idinku tashan doonaa. Guushana waynu gaadhi doonnaa biidnillaahi tacaalaa. Waxaana ka heli doontaan xuquuqdii ugu wanaagsanayd ee abid aa heshaan. Kulmiye waa ogtihiin halkuu wax mariyey, halkuu ku dambeeyeyna waa arkaysaan. Waxaynu isku ognahay inaynu hagar baxano oo xisbiga u hagar baxnaa baynu isku ognahay.
Kan garabka haweenka Cabdilqaadir Koosaar waxaan ahay guddoomiyihiisa. Waxaan soo dhowaynaya madaxda sharafta leh ee ka socota xusbiga Waddani inay noo furaan maalinka maanta. Bishii lixaad baanu furnay 25-keedii, ilaa yoomal haadaana waanu shaqaynaynaa.
Annaku haddaanu nahay xaafadan Kaam Abokor, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dabayshii berigii, Ilaahay ha u naxariistay, Nuur Faarax uu yidhi waxaan halkan ku soo dhaafnay buu yidhi raqdii Udub. Maanta annaguna waxaan halkan dhexda ku soo dhaafnay raqdii Kulmiye.
Waxaa la yidhi waraabe beri gaboobey, waraabe ayaa beri gaboobay. Dabadeedna waxaa soo qaaday inamadiisa yaryarkiisi baa soo qaaday. In badan baa la siday, marba meel baa laysa taagaa. Markaasaa la yahaa xaggaanu ku dhignaa, waa meeshan hasha dhalay, hasha dhashay ku cunay. Markaasaa laga qaaday, markaasaa goob kale la geeyey. Masaa waa dabadeedna waa laga qaaday. Dabadeedna wuxuu waa halkaas, waxa weeye waa mulacyeli. Dabadeedna wuxuu waa meeshan haddii Ilaahay ka dhigayo geela, haddii Ilaahay ka dhigayo burshaaga kaga cunay. Marba markii baxay, markii ay ku daaleen ayay yidhahdeen, war xaggaanu ku geynaa ee kugu daalayay garan maayo sida buu.
Waddani inuu noqdo xisbiga sida cadceedda oo kale u hilaacaya. Guushu way muuqataa. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa degmada Cabdulqaadir Koosaar, shacbi weynaha ku nool, khaasatan beesha Gabooye ee gurigan furatay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay xisbigu ma halmaami doono. Maanta xisbigu waa waxa weeye xisbi mucaarad. Xisbu xaakimka marka uu isku beddelo sida axsaabta kale ay samayn jireen, ma halmaami doono cidda abaal u geysatay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay soo bixitaankiisa, ma halmaami doono. Deegaanka Cabdilqaadir Koosaar in badan ba ay dhibiisaha qaxootinimaa ku raagtay. Waxa ay samayn doontaa xukuumadda soo socota ee Waddan, insha Allahu, in ay wax weyn noloshooda ka beddesho oo ay dadku degmada Cabdilqaadir Koosaar in ay noqoto mid caalamka la jaan qaaday.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Diguro, uqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.